Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hogaaminaysay Marwo Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Gaadiidka, waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, la taliyaha xafiiska ganacsiga, ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo ku-xigeenka la taliyaha madaxweynaha iyo xubno kale oo muhiima. Intii uu socday kulanka labageesoodka ah ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii la yskaga kaashan lahaa arrimaha ay ka mid yihiin koboca ganacsiga iyo dhaqaalaha, sidii si wadajir ah loogu xakamayn lahaa sixir bararka, gaar ahaan qutal daruuriga, fududaynta isku socodka labada dhinac hadday tahay badeecadaha iyo dadka iskaga gudbaya xuduudaha, iyo isdhaafsiga khibrad iyo aqoon wixii dhinacba dhinaca kale ku dhaamo. Ugu dambayntii waxaa laysla qaatay in la yagleelo guddiyo farsamo oo sii wada qodobada laysla qaatay. Ugu dambayntii waxaa laysla qaatay in kulamada kuwan ku xiga lagu qaban doono magaalada ganacsiga ee Wajaale iyo caasimada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, sidii ay labada dhinacba usii amba qaadi lahaayeen qodobada lagu heshiiyey oo muhiim u ah dhinaca nolosha ee labada ummadood.